Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir oo toddobaad walba aad ka daawateen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaaladan Baardheere, waxaana aan ku wareysan doonaa intuu hawada ku jiro barnaamijka Daljir taliyaha ciidamada guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, gaashaanla sare Maxamed Cadow Cali Sanka. Ugu horreyn taliya, kusoo dhawo barnaamijka Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caydruus, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka Daljir waa barnaamij weyn oo runtii looga hadlo waxqabadka iyo horumarka ciidanka.
Waan kusoo dhaweynaa mar labaad barnaamijka Daljir, kusoo dhawow. Bal safar ayaad halkan ku imaaday, qorshihiisa iyo waxyaabihii kuu qabsoomay iyo guutadan qorshaheeda guud ee la dagaalanka cadowga.
Waa arrin fiican wey, aad baan kaaga mahad celinayaa. Safarka halkan aan ku imid wuxuu xambaarsanaa runtii waxyaaba fara badan, kormeer iyo inaan u kuurgalo xaaladda ciidanka halkan ku sugan, ururka 49aad, ciidamada AMISOM sida ay u wada howlgelayaan, iyo ciidan halkaan aan ka sameyno halkaan lagu training gareeyey oo runtii isaguna daraawiish ahaa, isaguna inaan runtii aan aad u fahmo xaaladiisa iyo wixii iska bedelay. Ujeeddadu sidaasay ahayd, iyo Baar Dheere oo aan ka rabno runtii meel weyn oo saldhiga in laga hagaajiyo si maxaa la oran jiray gobolka Jubbada Dhexe maxaa la oran jiray looga sameeyo howlgallo.
Waayahay, qorshaha Jubbada Dhexe inta badan dowladda muhiimad ayay saartaa. Qaybta 43aad horey waxay u shaacisay in la qaban doono magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Qorshihiina marka muxuu yahay? Dhowaan waxaad shaacisay in halkan laga furi doono talis loogu talagalay in laga duulo goobaha ay cadowga ka maamulaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Taliska marka muxuu yahay qorshihiisa, maxaana u degan?
Taliska qorshihiisa ayaa waxaa u degan wax cad weeye. Dowladdu waxay leedahay siyaasad guud oo ciidankeeda uu isticmaalayo. Waxa weeye marka waxayna u baahan tahay siyaasaddii qiimeyn iyo in loo fahmo wax kasta oo jiro tillaabo la qaadayo runtii sidii loo habayn lahaa ama wixii geli lahaa ama wixii markaa baahayoo loo baahan yahay. Marka socodkayga wuxuu qayb ka ahaa runtii in qiimeynna aan samayno, ciidamada halkaan joogana runtii aan diyaar garayno ayagu naftooda, tiradooda iyo tayadooda. Islamarkaasna waxaa jiro qaybo kaloo runtii aan rabno in maxaa la oran jiray howsha halkan ka soconaysa ama laga bilaabi doono iyaduna inay qayb ka noqdaan hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, ururkan guutada markii laga soo gudbo, ururkan Baardheere degan waxay qaadeen dagaalo kala duwan oo ay ku qaadeen cadowga. Waxaa loogu geystay jawaab kala duwan cadowga dagaalada ay qaadayeen ururkan. Maxaad is leedahay marka dagaaladaas, maadaama ay ciidamada galeen, guulihii laga gaaray maxay shacabka Soomaaliyeed kaaga dhigan tahay?
Guulo fiican baa laga gaaray, shacabka Soomaaliyeedna waxay uga dhigan tahay wax weyn oo runtii miro dhal ah. Ururkan wuxuu sameeyey runtii howlgallo aada u ballaaran oo runtii gaarsiisan 70 ilaa 80 60 kilomitir, inuu runtii cadowga meel kasta uu joogo uu ku dharbaaxo ama uu ku laayo ama uu maxaa la oran jiray ka furto qalabkii ama isagoo noolba runtii uu keeno. Runtii arrintaas ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka intuba waxay u tahay arrin weyn oo taariikhi ah, waana qaybtii waajibaadka nabadda oo loogu talagalay ciidanku inuu qabto.
Waayahay, dhagarta cadowga way badan tahay. Marka laga soo gudbo dagaalada ay sameynayaan ciidamada, maxay tahay qorshihiina deegaanada yar ee Al-Shabaab ay joogaan amaba sida dhumaalisiga ku imaadaan ee Gedo ka tirsan? Shacabku waxay weli u riyaaqayaan dowladnimadii iyadoo aysan gaarin deegaano ka tirsan gobolkan.
Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanayo, gaar ahaan adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Daljir ee looga hadlo ciidamada qalabka sida, maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed ee weli reeryada Al-Shabaab ee dul saaran tahay?
Arrintaas waxa weeye waxaa soconaya runtii tallaabooyinkii ciidamada qaranka ay wadeen, siiba annagu aan qeybta ka nahay. Al-Shabaab aad baa loo wiiqay, haddana male runtii awood aad u weyn ma laha. Obereshinada ciidamadana qalabka sidan way socdaan, siiba kuwa militariga. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu meelaha hadda aan isleeyahay ayagu way weli way sii joogaanna, hadda wax oo annaga wax weyn noo dhimayana ma aha. Waxayna ku jiraan ayaga wax la yidhaahdo mobile network, ciidan oo talisyara ma aha, ciidan meel loogu soo aadi kara ma aha, waa dad mobile ama isbaaro taagan oo tuuga ah wey. Sidaa darteed annagu mar walba waxaan horay u qaadaynaa tallaabooyinka in obereshinada aan sii wadno, aan sii furno wadooyinka, tuulooyinka ay joogaanna aan ku sii baacsanno. Arrintaasna shaki noogama jiro in ciidamadeennu ay guulaysteen, haddana guush inaan sii wadi doono hadduu Alla idmo.
Waayahay, kasagoo guusha aad sheegtay ee laga gaaray Al-Shabaab dagaaladii lagu qaaday, waxay sameeyaan deegaanada qaar ee gobolkan ka tirsan, sida magaalooyinka waaweyn ee ciidamada gacanta ay ku hayaan, waxay ka sameeyaan hagardaamooyin yaryar oo aan sidaa u badnayn. Marka ciidamada maxaad faraysaa, gaar ahaan la dagaalanka cadowga markii laga soo gudbo sugidda ammaanka deegaanada Allahay?
Ciidamadu waajibkooda waa cad yahay, 24-ka saacna waxay u taagan yihiin inay horumariyaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas waa waajibka koowaad iyo waajibka labaad. Dhinaca kale cadowgu waa la wiiqay Baar Dheere oo kale, runtii shabaagado badan oo jiray oo Al-Shabaabku maadaama 8 sano magaaladan ay haysteen, magaaladanna koonfurta iyo bartamaha ay u tahay meel istaraatiiji ah, aad baa loo wiiqay. Waxaa la burburiyey shabaagado badan oo runtii magaalooyinka Baar Dheere gudaheeda khatar ku ahayd. Meelo badan oo sida Buurdhuubo iyo Garbahareyna tani way ka awood badnayd. Marka waxaan isleeyahay runtii hadda waxaa la marayaa marxalad runtii la qiimeeyo in looga guulaystay dhagartii gudaha iyo sboodkoodii gudaha. Dhinaca kalena ciidamadu waxay u foojigan yihiin oo u diyaarsan yihiin mar walba inay isha ku hayaan badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa nabadda ama looga ilaalin lahaa hagardaamooyinkooda iyo dhibaatadooda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in laga shaqeeyo dowladnimada iyo nabadda, runtiina la sameeyo waxa la yidhaahdo wadajir, taasaa guul lagu gaari karaa. Mideeda kale, annagu qorshaha iyaga siyaasadeed ee dhinaca dowladda, haddii gobolkan wakiil aan uga nahay, waxaan wadnaa inaan runtii dadka shacabka ah runtii inaan la samayno maxaa la oran jiray wadahadallo iyo abaabul, inaan u sheegno runtii waxa lagama maarmaanka loo baahan yahay, inaan u sheegno siday nabadda uga qayb qaadan lahaayeen, inaan u sheegno deegaankooda in xasiloonidoodu ayaga ay ku xiran tahay, inaan u sheegno dhagarta iyo dhibaatooyinka Al-Shabaab uu geysanaya sidii looga hor imaan lahaa. Ee runtii shacabka oo uu asagu mar walba dhex galo oo shaarkooda uu dhex galo sidii kutaankina, ee arrinta ayadana runtii waan ka wacyigelinaa shacabka, waana arrin meel fiican maraysa wey.
Waayahay, ciidamadu marka ay qaadayaan dagaalada waxaa ku sugan halkaas shacab Soomaaliyeed oo Al-Shabaab laga dulqaaday. Ciidamada siday ula dhaqmaan markay meesha qabsadaan?
Si fiican oo aad u wanaagsan baa ciidankeenu iyo shacabka ula dhaqmaa, sababtoo tahay ciidankeenu waxaa la baraa barnaamijkan la yidhaahdo xuquuqul insaanka la baraa, dhowrista xuquuqda shacabka la baraa. Marka arrinta ayada ciidanku active buu ka yahay. Shacabkeenna iyo ciidankeennuna dad kala cararaya ma aha, ee waa nagu kalsoon yahay shacabkeenna. Waxayna na siiyaan oo ay qayb ka yihiin runtii inay dagaalku qayb ka noqdaan oo ay taakuleeyaan runtii ciidankooda ay taakuleeyaan oo biyaha ay siiyaan oo caanaha ay siiyaan oo ay gargaarka siiyaan isbitaallada oo runtii gurmadyada iyo waxyaabaha la midka ah runtii inay u sameeyaan. Marka shacabku iyo ciidanku waxaa ka dhexeeya kalsooni weyn, waxayna leeyihiin wada shaqayn aada u ballaaran.
Waayahay, wada shaqaynta marka laga soo gudbo, waxa aad qaadiin dagaallo aadan joogin meelaha aad ku qaadaysiin. Shacabka Soomaaliyeed sidey idiin siiyaan xogaha kala duwan ee cadowga, adinkoo eegayo kalsoonida shacabka aad ka qabtiin?
Waa helnaa anagu xogaha. Waxa weeye waxaan leenahay ciidamadeenna waxaa ka jiro qayb oo sirdoonka ah oo arrimahaasba dee qorsheeyo ama ka shaqeeyo. Number two-na waxa weeye doorka ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka, ayaguna qayb bay ka tahay xogaha ayna siinayaan si wax walba ay u fududaadaan, ayaguna ay u guulaystaan, ciidankooduna ay u guulaystaan si wada jir ee waxa la qabanayo o dhan insha Allahu ay u noqdaan.
Waayahay, intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan, inta badan Al-Shabaab waxay sheegi jireen inay sameeyaan jihaad ay ku sheegeen waxyaabaha ayaga ay sheegeen, laakiin ay tahay dad wax lagu dhibaataynayo dadka Soomaaliyeed ee sooman ee dhiigooda maqsuumka u yahay.
Guutadan, gaar ahaan ururada Baardheere, Buurdhuubo iyo Garbaharey, waxay sameeyeen dagaallo kala duwan oo cadowga lagu wiiqay oo shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka ahayeen. Dagaalada marka laga gudbo, maxaa ka dambeeyey qorshihii degnaa ee aag la tagay in laga sii gudbo? Inta badan ciidamada waxa ay sameeyaan aagay tagaan waa uun waxay ku sameeyaan howlgal. Marka qorshaha muxuu yahay degan ee aaggii la qabtay in lasii joogo oo ciidamada ay sii socdaan?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican weeye. Waxa weeye annagu hadda qorshaha howlgaleed oo aan wadno iyo waxyaabaha hadda bisha Ramadaan oo aan ka hadashay waxay qayb ka ahayd runtii ciidamadeenu inay sameeyaan maneuver meelaha cadowga uu joogo, xogahooda aan helno oo cadowga markaa uu ku sugan yahayna waxa weeye in lagu sameeyo attack, halka ayada ahna lagu burburiyo. Marka waxaan fiirinaynaa istaraatiijiyadda dagaalka oo ku aadan qaymaha dhulka uu kala leeyahay. Maxaa la oran jiray, hadda dagaalka ugu dambeeyey wuxuu ahaa dagaalka ka dhacay Maykaa Reebay, oo ujeeddadooda ay ahayd inay Garbaharey weerar ku soo qaadaan oo u jirto 21 kilomitr Garbaharey. Si fiican buuna ciidankeenna ugu guulaysta. Marka Maykaa Reebay in la sii joogo hadda wax macno badan oo ay ku fadhido innaba ha yaraatee ma jirin, laakiin cadowgaa in la jabiyo ayaa qaymo weyn samaynaysa. Ciidamadu markay guulaystaan na dib ay ugu soo noqdaan xaryahooda. Marka waa qayb ka mid ah waxyaabaha ciidanka u degsan oo runtii khariiradda ama qorshaha ciidanka qayb ka mid ah wey arrintaas la isticmaalayo.
Waayahay, Al-Shabaab waxay sameeyeen shabakado badan oo ay ugu talagaleen inay ku burburiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka dowladda la shaqeeyo, iyagoo wiiqayo awoodda shacabka Soomaaliyeed, waxay qoryaha wataan ay tahay. Marka shabakadahaas dhowaan Baardheere waxaa lagu burburiyey shabakado ka shaqayn jiray sidaa kuwa la mid ah. Hadda kuway qorsheynayaan maxaad u sheegaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qalday?
Annagu mar walba waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan inuu u baahan yahay, maalin walbana inayna ku soconayn maskaxdooda in maxaa la oran jiray shidaal inta lagu shubo in jansiigar lagu daaro. Dalkani wuu xasilayaa, iyaguna qayb bay ka yihiin. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye inay dalkoodii dib ugu soo noqdaan. Madaxda dowladdana waxay mar walbo ay u taagan tahay inay cafis u fidiyaan si ay uga faa'iidaystaan fursadaha ee dalkooda ama qaranka. Marka waxaan ugu baaqayaa inaysan naftooda halligin. Al-Shabaab wakhtigiisii wuu dhammaaday. Marka meel wakhtigeedii uu dhammaadayna waxa weeye in oo qofka uu yidhaahda tareen iyo bas iyo baabuur baan ka sii raacayaa iyo diyaarad maba ku soo degayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa inay dalkoodii dib ugu soo noqdaan, qarannimada Soomaaliyeedna ay qayb ka noqdaan, si noloshooda iyo mustaqbalkooda uu noqdo mid fiican.
Waayahay, ammaanka guud ee deegaanada hadda ay ciidamada gacanta ku hayaan ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadan, waa sidee?
Deegaanka guud ee ciidamada Soomaaliya gacanta ay ku hayaan 100% aad buu u wanaagsan yahay ee wuu xasiloon yahay, wax problema kama jiraan. Annaguna qayb baan ka nahay. Inta gacanta aan ku hayno oo degmooyinka ahna waxa weeye si fiican bay howluhu uga soconayaan, ama ha noqoto bulshada, ama ha noqoto maxaa la oran jiray amniga guud, ama ha noqoto ciidamada ku sugan iyo shacabku siday runtii u wada dhaqmayaan iyo kalsoonidooda iyo sharafkooda iyo farxadooda. Marka guud ahaan wax problema ma jiraan, shaqooyinkuna sidii loogu talagalay bay wax walba u socdaan.
Waayahay, tababarada lagu kordhinayo ciidamada moraalkooda iyo sidoo kale aqoontooda iyo diyaargarowga howlgallada ka dhanka cadowga halkay marayaan? Dhowaan waxaa sidoo kale halkan kusoo gabay Baardheere tababar lagu tababarayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Tababaradu way soconayaan, waa noocyo badan. Waxa waaye tababaradu hadda waxyaabahan wadno runtii waxaa qayb ka mid ah oo aan rabnaa ciidanku inaan ka diyaarinno dhinaca garaadka iyo maskaxda. Hadda waxaa soconayo dhinacii tababarka ee maxaa la oran jiray disbliinka iyo shuruucdii ciidanka ee sida ciidanka loo bari lahaa, buugga disbliinka iyo buugga xarijoogga hadda soconayo. Waxaa kaloo soconaya maxaa la oran jiray qaabkii ciidamadu ay runtii loo samayn lahaa refreshment oo loogu samayn lahaa refreshment loogu samayn lahaa habkooda dagaalgelintana wuu soconaya, in la sameeyo training waqti gaaban ah oo ciidanku lagu xasuusinayo sida uu u howlgalayo, uu u guulaysanayo, khatartiisana ay u yaraanayso, guusha asaga uu samaynayana ay u badan lahayd insha Allahu biidnillahi kariim. Meel fiican bayna arrintaas maraysaa.
Waayahay, shacabka Soomaaliyeed inta badan waxa ay soo dhoweeyaan goobaha la qabtay ee cadowga laga qabtay, haddana kalsoonida ay ku qabaan ciidamada marka la fiiriyo waa mid zaa'id ah. Adinku maxay tahay qorshayaasha idiin degan degmadii la qabtaa? Tusaale ahaan hadda waxaad sheegteen inaad halkan ka abaabuleysiin talis lagu qaban lahaa deegaanadan Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Dhexe. Deegaanada la qabtay waxay u baahan yihiin adeegyadii bulshada. Marka maxay tahay qorshaha idiin degan adinkoo eegayo marxaladda lagu jiro?
Qorshaha noo degan runtii waxaan rabnaa ciidamadan inay noqdaan ciidamo ayagu awood u yeelan karo dhinaca maxaa la oran jiray dhinaca operationka iyo dhinaca maamulka labaduba ciidamo awood u yeelan karo. Waxaa jirtay Dhul badan oo la xoreeyey oo hadda waxa waaye maxaa la odhan jiray waddooyinkii iyo waxyaaba saas ah weli active aysan ahayn, laakiin hadda waxyaabaha aan ka fikirayno waan isleenahay waa meeshay ku jirtaa mar walba lagama saari karo waxa weeye in la helo ciidamo ayagu ah ciidamadii maamulka, sida ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, oo meel alla meeshii la qabto ayagu noqonaya ciidankii maamulada mar walba la shaqayn lahaa, deegaanadaasna gacanta ku hayn lahaa, si ciidamada militarigu ay u sii fidiyaan howlgalladooda iyo maxaa la odhan jiray waajibka markaa ayada ah ee la rabo in lasii dhaqaajiyo oo la durjiyo.
Waayahay, waxay sameeyeen inta badan wadooyinkay galaan, gaar ahaan gobolkan degmooyinkiisa inta udhexaysa Garbaharey, Buurdhuubo, Garbaharey iyo Baardheere. Marka qorshahaas muxuu yahay? Maxaa idinkaga degan maadaama uu yahay gobolka mid xor ah marka laga soo gudbo si dhumaleysi meel ay ku imaadaan?
Arrinta qorshaha ku aadan wadagalka waxaa u qorshaysan inaan annaga ku bixinno kharajka ah dad runtii kooban oo tababaran inay halkaa ka howlgalaan. Waad la socotaa howlgalkii Sidiimo oo 60 kilomitir, howlgalkii Daar baa la socotaa, waxaa la socotaa Buulo Dabadheer iyo Buulo Golweyn baa la socotaa, waxaa la socotaa meeshii la oran jiray, waxaa la socotaa maxaa la oran jiray howlgalladii lagu qaaday Xabaalbeen lagu qaaday, waxaa la socotaa tii lagu qaaday Shanqolow. Ciidanka markaa ayada fulinaya wuxuu ahaa ciidan kooban, tababar fiicanna qabo, ee kana sarreeyo dadka meesha jooga, hadday galaan dhumuc fog inay soo guulaysan karaan. Marka waxaa nooga qorshaysan waxa waaye inaysan u baahnayn diyaarado iyo taangiye iyo waxaas guluf weyn in lagu kiciyo, laakiin lagu sameeyo ciidan taya leh oo fiican oo ayaga layn karo, wiiqi karana, waxa weeye inay meesha ayada obreshino ka wadaan. Marka midda nooga qorshaysan taas ayadaa weeye. Mar walbana waxa isha aan ku hayno waxa weeye ciidamadeennu inay ka guulaysteen, haddana sistamka aanu wadno inaan ku wiiqno si meel kastoo ay joogaan ay uga cararaan. Waxa weeye ciidankeennu inaan qorshaynayno ciidan active inaan u dirno meesha ayada uu ka howlgalo hadduu Alla idmo.
Waayahay, marka laga soo gudbo furitaanka degmooyinka qaar inta loo mariyo, waxaa jiray howlgalladii hadda aad sheegtay. Markii ay ciidamada sameeyaan howlgallada, maxay kala kulmaan Al-Shabaab? Awoodoodana waase hadda maadaama ay bateen howlgalladii ciidamada ay qaadayeen?
Al-Shabaabku waxa weeye awood badan hadda ma jirto, mana laha Al-Shabaabku. Sida dagaalkooda uu yahayna waxaa fiican annaga ciidamada Soomaaliya haddaan nahay waa fahamsannahay, shacabka Soomaaliyeedna inuu fahmaa la doonayo. Shabaab qofka Boosaaso jiraa la doonayaa in la keeno maxaa la odhan jiray Saakow si Baar Dheere uu uga galo dagaal. Midka gobollada dhexe jiraa waxaa la keenayaa maxaa la odhan jiray Saakow si dagaal uga galo. Abaabulkaasna waxay ku qaadanaysaa bil, 2 bilood. Shabaabka awooddiisu sidaa ayadaa weye. Marka Shabaab awood leh oo weji adag oo ciidamadeennu hor taagnaan karo wax un adigu nusaac ka badan ma jiri karaan. Marka Shabaabku runtii ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed aad bay uga adag yihiin, aad baana loo wiiqay. Annaga aragtida aan qabnana waxa weeye Shabaabku inuu runtii maxaa la odhan jiray qalab ahaan iyo tababar ahaan iyo maxaa la odhan jiray tactic ahaan intaba waxa weeye waa uga adagnahay.
Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Daljir oo toddobaad walba aad ka daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa marti igu ah barnaamijka aan ka wareysanaya taliyaha ciidamada guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo. Taliya, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Daljir. Ciidamadu inta badan waxa ay sameeyaan howlgallo, markii ay sameynayaan waxaa dhici kara qalad. Marka qaladkaas maxaa lagu saxaa? Waxaa jiro maxkamad wareegto ciidamada qalabka sida ay leeyihiin dadka dembiyada ka gala shacabka Soomaaliyeed. Maxay tahay qorshihiina marka hadda aad doonaysiin inaad la tiigsatiin?
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda qalabka sida ciidanku uu leeyahay, ciidankana shuruuc buu leeyahay, dalkana waxaa u degsan dee sharci. Annaga madaxdu hadda ciidamada maamuleynana waxa weeye maxkamaddii annaga ah. Marka wax kasta oo khalad oo dhaco oo ciidanka gudihiisa ka dhaco ama runtii si aanaan markaa ayada aan loo baahnayn ka gaara shacabka, waxaan ku dhammaynaa xal fiican. Waxaanan jecelnahay mar walba wixii khalad ah in laga barto cashar, wixii khalad ahna inaan ku dhammayno si dowladnimo ah iyo si sharci inaan ku dhammaynaan mar walba waxa weeye qorshaheennu yahay. Run ahaantiina ciidankeenna iyo saraakiisheenna waa dad barnaamijka asaga u diyaarsan wey. Marka khaladka sida aan ku xalinno waa si sharci ah.
Waayahay, shacabka Soomaaliyeed waxay caado ka dhigteen markii la qabto qof cadow ah in la dhaho qofkan hebel baa yaqaana iyo nabadoon baa damiintay, iyadoo la ogyahay qofka inuu cadow yahay. Markaas maxay tahay adinka waajibaadkiina idinkaga degan barnaamijkaas?
Annaga dadka la qabanayo oo Shabaabka waxaan u naqaanaa cadow waa saddex qaybood waaye. Cafiskii dowladda wixii isku soo dhiibo Waa qaab inaan runtii soo dhoweyno oo aan ixtiraamno arrinta ayadoon taabagelinno. Number two waxa weeye kuwa xabadaha ridaayo oo xabadaha ridaayo, wixii aan ka qabanno oo maxaabiista ama dhaawaca sida aan ula dhaqmanayna waa inay noqotaa runtii hab dawli ah oonan maxaabiista iyo dadka dhaawaca la layn, laakiin inaan dilno qofka na dilaayo taas ayadu waa wax maasti ah. Arrinta saddexaadna waxay noqonaysaa dadka ayagu maxaa la odhan jiray la qabanaayo oo wada qaraxyada oo wada maxaa la odhan jiray bambooyinka oo wada madax jabiska oo markii la qabtana aad moodo shacabka qaybo ka mid ah inay soo garab istaagayaan oo leeyihiin waa ree Qarac iyo waa ree Qansax iyo waa ree Cali Garoob. Arrinta ayada waxaa nooga degsanna waxa weeye runtii qofkaas inaan waafajinno sharciga, inaan waafajinno sharciga. Maxaa yeele qofka cadowga ah hadduu ku dilayo waa cadow, sida uu kuu dilayana ma aha hal mid ah, ma aha, waa siyaabo badan weeye. Marka waxaa nooga yaalla waxa waaye marka dadka marka ayada ah sibood garaynayana inaan u sheegno waajibka lagu leeyahay inaan ka qabsanno, hadday khaldan yihiinna inaan saxno. Sida markaan u xalinay sidaan ula dhaqanana waxa weeye hab dawli ah wey.
Waayahay, rag isoo dhiibo xagee la geeyaa, seen loo dhaqmaa dhankooda?
Si fiican baa loola dhaqmaa. Gobol aad u fiican bayna dowladda u fidisay dadka isu soo dhiibaayo, welina cafiska jaaniskiisii waa furan yahay. Kuwo badanoo waxaa jiro isu soo dhiibay oo maanta runtii dhibaatadii iyo boogtii ka muuqanaysay runtii ka soo kabtay oo maanta business iska leh oo runtii xaasas leh oo carruur dhalay oo maanta nastay oo la og yahay oo deegaamada ku jiro fara badan way jiraan oo wax loo dhimaayo aan jirin. Number two waxa waaye kuwa madaxda ah iyo ciddii kale oo runtii lagama maarmaan noqotona waxa weeye waxaan u gudbinaa talisyada kore aan u gudbinaa si marka waxyaabaha loo baahan yahay ama suuragalka ah halkaa ayada ah ee looga sii wado.
Waayahay, guud ahaan adigoo soo koobayo, qorshaha idiin degan muxuu yahay la dagaalanka cadowga ee guud ahaan guutadan u degan iyo qaybta 43aad?
Annaga qorshaha noo degan iyo waajibaadka na hor yaalla waa mid weyn. Qaybta 43aad dhul badan bay ku fadhidaa, saddexdan gobol ayadaa mas'uulka ah. Ujeeddada meesha loo socdana waxa weeye gobolladan oo la isu furo waa yoolka koowaad. Yoolka labaadna waxa weeye ciidamadeennu runtii inay diyaar u yihiin mar walbo inay sii wadaan howlgalladii, ayagoo runtii mar walbo annaga waajibaadka iyo dhinaca hogaaminta mas'uuliyadda saaran ay tahay sida ciidanka uu guulaysan lahaa iyo sida ciidanka aan ugu dhammaystiri lahayn wax alla wixii uu u baahan yahay oo baahi ah. Markaan soo koobo, waxaan diyaar u nahay in obereshinadina ay sii socdaan, ciidankana si buuxda uu u wado waajibaadkiisa biidnillahi kariim insha Allah.
Fariinta shacabka Soomaaliyeed aad u diraysid gaar ahaan marka howlgallada la sameynayo?
Shacabka Soomaaliyeed fariin weyn baan u dirayaa. Fariintaasna waxa weeye inay garab istaagaan ciidamadooda oo ay taageeraan, hil iyo ho ay ku taageeraan. Dhinaca kale inay qayb ka noqdaan Soomaaliya cagaheeday isku taagtay, wayna isku taagi doontaa. Qof kastana door ayuu ku leeyahay dalkan, dalkaana dal la kala leeyahay ma aha. Dalkan in Shabaab laga xoreeyo qof walba mustaqbal ku yeelanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ciidamadooda sharafta leh iyo shacabka sharafta leh ay isgarab istaagaan, gacmahana ay isqabsadaan, si wada jir ahna dalkan wixii dhiman in la dhammaystiro hadduu Alla idmo.
Waayahay, fariinta dhanka cadowga gaar ahaan dhallinyarada la qalday ee weli ka tirsan Al-Shabaab haminayo inay dhibaatooyin u geystaan shacabka Soomaaliyeed, maxaad u sheegaysaa adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Daljir?
Dhallinyarada Al-Shabaabka jirto oo runtii la khalday, tusaale ahaan waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ah dad aan weli qaangaarkoodii uusan buuxsamin in Shabaabku uu askaraynayo. Ciyaalkii dugsiyada ku jiray Shabaabku oo maxaa la odhan jiray carruurahooda dugsiyada waalidiintooda ay ku ogaayeen runtii inay maxaa la odhan jiray ka qafaalayaan dugsiyada, inay ayagu dadka khaldayaan oo ay leeyihiin dugsiyo iyo malcaamadaan furaynaa ee carruurta noo keena si carruurta loo askareeyo. Waxaa jira kuwo badan oon ku qabanay dagaalada oo markii dagaaladu rasaasta isdhaaftay ee runtii wareeray oo maxaa la odhan jiray iska wada sabi ah. Shabaabku markaa ee dadka ku jiro iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay imaada dalkiina, imaada, ka qayb qaata dowladnimada, u imaada waalidiintiin, dhibaatadana iska daaya. Shabaab uma birbirdhigi karo mana hor istaagi karo ummadda Soomaaliyeed. Wakhti dhow oo wakhtiyada ka mida oo cad baa Shabaab ee runtii barnaamijkiisa iyo u dhammaan doonaa. Sidaa darteed marka waxaan idinka codsanayaa, idiina jeedinayaa fariinta ah inaad dalkiina imaadaan, dowladnimada qayb aa ka noqotaan. Haddii hataa wax aad tabanaysaan ama wax aa qabtaan inaad noo sheegtaan, qarankana aa u sheegtaan.
Waayahay, markii Al-Shabaab ay soo dhiibaan inta badan waxaa lagu soo dhoweeyaa gogol fiican sida aad sheegtay.
Kasokow, ma halkan waxaa jira xerooyin aad furteen oo loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo Al-Shabaab, mise Muqdisho loo dhiibaa?
Muqdisho ma badno dadka runtii la geeya, ma badno, laakiin arrinta aan wadno oo soconaysay waxay ahayd runtii inaan dadka markii ay isa soo dhiibaan, dadku wuu iswada yaqaan, wiilka hooyadii baa la yaqaan, aabbihii baa la yaqaan, meeshuu ka yimid baa la yaqaan. Markii wakhti la hayo oo xogtiisa iyo riboorkiisa la xaqiijiyo, la ogaado fikirkiisa, la ogaado ma ka tanaasulay arrintuu ku yimid, la ogaado ma sahan la soo diraybaa, la ogaado maxaa isaga bulshada uu ka dhex samayn karaa la ogaado. Markaa kadib oon ogaana in xaaladiisu ay tahay xaalad fiican oo annagana nagu filan, isagana ku filan, kadib baan waxaan samaynaa inaan qofka ka samayno statement ku aadan ee damaanad uu ku joogo oo uu ku noolaado, uu ku ganacsado oo ummaddiisa uu kala mid noqdo.
Waayahay, dhanka askaraynta carruurta yaryar, dowladdu waxaa uga degan qorshe horey u shaacisay in aan la askarayn karin carruurta ay da'dooda ka yartahay 15-ka sano. Marka adinka waase xaaladaas, maxaadna shuruudaha markii qofka aad qaadanaysiin, ma waxaa jira guutadan wax carruur ah?
Annaga wax carruur oo ciidamadeena ku jira ma jiraan. Dee waxaan filayaa ciidanku markii la qoraayo oo dugsiyada iyo waxaa la furayo, tababarada loo furayo, oo ciidanku uu yahay ciidan oo marka ayada crude ah oo xeryaha la gelinayo, h buu leeyahay oo qofka lagu qaato. Waxa weeye marka annaga dadka aan qaadanayno waa dad oo 20, 19, ugu hooseyn 18, oo qofku qiimihiisa iyo inuu runtii u muuqdo baan qaadanaa. Laakiin waxaan meesha ku jirin, mar walbana ciidamadeenna aan ka ilaalinaa, ciidanka qarankana aan ka mid ahayn, inaan ciyaalka yararka askarayno.
Waayahay, guud ahaan daawadeel, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Daljir oo aad ka daawanaysiin warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayay magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cumar Cayduruus Axmed. Waxaan ku wareysanayay taliyaha ciidamada guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka. Intaan ku kulmi doono daawadayaal barnaamijkan barnaamijka isaga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idris, mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.